Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay wararka telefishinka qaranka Somaliland, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Guddidii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u xil saartay la dagaalanka tahriibta ayaa kulan la yeeshay qaar ka mida dugsiyada sare ee dalka. Waryahayaga Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyey.
Guddiga xukuumadda Somaliland u xil saartay la dagaalanka tahriibka iyo sidii wax lagu qaban lahaa dhallinyarada tahriibaysa ayaa waxay kulan la yeesheen qaar ka mid a ardayda iskuullada sare ee Somaliland. Kulankaasi waxau ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana kulankaasi guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde, waxaana goobjoog ku ahaa badi guddigaasi oo u badan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Kulankaasi wuxuu ahaa mid albaabada u xidhnaayeen, waxaana markii kulankaasu dhammaaday wasiir Cali Maxamed Waran Cadde uu faahfaahin dheerada ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen dhallinyarada iskuullada sare, isagoo sheegay in si toos ay uga wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada tahriibka iyo sidii loo joojin lahaa in ardayda iskuullada iyo kuwa dhallinyarada reer Somaliland ay u tahriibaan dalalka dibadda ay u raacaan doonyaha dhimashada badan keena ee badda Mediterranean-ka mara ee dalka Liibiya. Waxaana wasiir Warcadde uu yidhi:
Shirkaygan caawa wuxuu ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa tahriibta oo runtii dhallinyaradeenii aada u wiiqday, dhibaatadooduna iminka runtii aada loo ogsoon yahay meelaha ay muxuu ahayey ay ku dambeeyeen iyo inta ku naf weyday. Runtii guddidan waxaa loo sameeyey sidii looga hortegi lahaa tahriibta, isla markaana sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa shaqo ay waddankooda ka helaan si ay waddankooda ugu nagaadaan. Waxaa kale oo barbar socota shaqo abuurista oo runtii haddii ay tahay dhinaca muxuu ahaye xukuumadda wixii ay samayn karto iyo dowladda iyo dhinaca brivatka labadaba in dib loogu sameeyo tansiiq, qorshena loo sameeyo sidii bulshada iyo dhallinyarada loogu samayn lahaa jaamicadaha ka soo baxaysa dugsiyada sare in shaqo abuur la sameeyo oo runtii hab cilmiyeysan oo muxuu ahaayey aanu iminka wadno.